Horta anigoo yar baa Maraykanka la i keenay, gobolka Minnesota. Marka aniga waxaan kusoo jiri jiray, anigu wala Ilaahay iga soo badbaadiyey muqaadaraankan. Marka waxaan jeclahay aniga inaan shaqada aan ku jirno communitygeena iyo dadka dhanba inaan u sheegno waxaan waa in laga soo badbaadi karo inuu yahay.
Sidee kugu dhalatay inaad isaga baxday arrimihii aad ku dhex jirtay ee maandooriyaha isticmaalkiisa?
Wallaahi haddaan runta kuu sheego, duniyadii baa ciriiri igu noqotay. Noloshii aan meeshaan aan ku joogay baa ciriiri igu noqotay. Nafteydii waan ka fikiray, hooyadii baa ii duceyn jirtay iyo walaaladay. Marka noloshii markay cariiri igu noqotay, Ilaahay baan usoo laabtay diintii iyo waxaan aqbalay niyadeydii inaan isbedelo. Waan u niyeystay nolol fiican inaan ku noolaan karo aakhirada iyo adduunyadaba.
Markii marka marxaladii hore aad ka soo baxaysay, sidee isbeddelka aad gaartay uu ku yimid?
Horta Ilaahay kolba qofba sibuu usoo hanuuniyaa. Marka aniga hanuunkaygii waxay noqotay masaajidka inaan aado, masaajidka inaan ku xirnaado, isbitaalka inaan aado, si fiican inaan u seexdo. Marka hore ma seexan karaynin. Marka hore xoogaa jirkaygiibaa wuxuu isnoqday jirba, ma aragtay, gergariiraya oo withdrawalkii iyo wixii oo dhan. Markii la iga sifeynayay isbitaalkaan aaday, dakhtariintii baa si daacadaan ugu sheegay wax kasta. Marka qofka inuu daacad inuu yahay oo runta inuu sheegayo, saasaa ku garanaysaa isbeddelka uu rabo. Marka inkastoo aniga aan Ilaaha aan baryo inahayo waxaad iiga dhigtaa fudayd iiga dhig waxaan. Marka yes, waxay marka hore adayg bay igu ahayd, laakiin markii dambe Ilaahay baa ii fududeeyey.
Markii dambe Ilaah baa kuu fududeeyey, kadibna waxaad go'aansatay inaad laf ahaantaada ka shaqaysid arrimahan oo dadka aad wacyigelisid.
Haa.
Sidee arrintaa kugu dhalatay?
Markii dambe waxaan niyeystayba noloshayda dhanba inaan ka dhigoba si aan dadka kale aan u waaniyo, dadka Maraykanka ku dhashtay iyo dadka ii sheego ayakoo yarin meeshaan la keenay iyo dadka adduunyada joogaan oo dhanba, inaan u sheego gabar xijaab xiran oo Ilaahay soo hanuuniyey inaan ahay, oo ma aragtay in waxaan laga soo noqon karo. Dhibaatooyinka haddeertaana haysato waxaa weeyaan balwadahan waaweyn ee kaniiniga iyo overdosingka, ilmaheena ay wada dhidhimanayaan. Ilmo badbadaan baa Maraykanka ku dhintay oo sariirtii kasoo kici waayey. Qaar baa, ma aragtay, isdilay, ishuudgareeyey ayagoo cirka ku jira oo zam ah. Marka waxaasoo dhan waa dadkii oo is ogeyn markay waxaas ay samaynayaan.
Ujeedkaagu muxuu ahaa marka?
Ujeedkayga wuxuu ahaa inaan badbaadiyo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ahee Minneapolis joogta ee xagga Horn of Africa ka imaaday, inaan u sheego waxaan in laga soo laaban karo, inaan caawiyo, inaan ka joojiyo balwadda ay barteen, iyo hooyooyinkiina inaan la hadlo, inaan u sheego waxaan wuxuu yahay.
Sidey ku arkaan bulshada marka aad arrimahan wacyigelinta ka dhex wadaan, adiga iyo asxaabtaada kaleba?
Wallaahi si fiican bay noo arkaan. Dadka wayna soo dhaweeyaan. Qaar waxay nagu dhahaan, "Maxaan inagu caawin karnaa? Shaqo fiican baad wadiin, howl fiican baad wadiin." Marka alxamdulilah, way noo duceeyaan dadkii.
Intaad hawshan waday, maxay yihiin caqabadaha ka hor yimid?
Waxaa iga hor yimid ciyaalkii oo dee ready ahayn oo, ma aragtay, isbedelkii raba, laakiin si ay u sameeyaan la hooyooyinkii oo qaylinaya, hooyooyinkii oo, ma aragtay, ilmihii iyo isfahamkii jirin. Marka waxay noqotay inaan qoyskii inaan fadhiisino, inaan u sharaxno waxaan wuxuu yahay iyo sida looga badbaadi karo. Qofki wuxuu leeyahay, "Berri baan isbedelayaa, hadda diyaar ma ihi." Waxaa jirta meel la geeyo jirkooda waxa lagaga soo mayri karo oo dhakhtarna uu la joogo.
Marka markaad la kulantid dadka maandooriyaha ama mukhaadaraadka isticmaala ayaad doonaysid inaad si un wax uga dhaadhacsiisid si ay arrimahaas isaga dhaafaan, maxaad u sheegtaa?
Waxaan u sheegnaa qof kasta inuu qalad inuu geli karo, Ilaahay waxaan inuu noo qadaray inuu yahay oo itixaan Ilaahay xaggiisa nooga imaanayo inuu yahay waan u sheegnaa. Waxaan u sheegnaa si Ilaahay ugu soo noqon karaan. Waxaan u sheegnaa lifekoodii inayna ku waste garayn karin, inayna ku dhamaynaynin waxaan ay samaynayaan iyo jidka ay ku socdaan inuu jid xun inuu yahay, soo jid kaleeto ay mari karaan baan u sheegnaa.
Dad idin soo raaco oo sidaas aad wax ugu sheegaysaan inta dhegaysta aqbala, kadibna wixii ay ku jireen ka baxa, ma aragtaan?
Haa, waan aragnaa. Hadeertaan dadka nala shaqaynaya dad waxaa waaye annaga aan u sheegi jirnay jidkan kala soo mara oo hadeertaan hawshaa nala qabanaya baa ka mid ah.
Dabcan hawshan muddo dheer baad kusoo jirteen. Waxa aad hiigsanaysaan inaad ku gaartaan maxay tahay?
Waxaan rabnaa inaan ku gaarno dadkeenna inaan usoo celino dhaqankeenii, inaan arkin dad derbijiif ah oo Soomaali ah mise Horn of Africa ka imaanaya oo magaaladan joogaan, in annaga inaan nahay dad, maaragtay, muslimiin ah oo haddana, maaragtay, dhaqan iyo diin leh. Jidkaas inaan usoo celino.